Qabiilkayga Ceer waa Ceer.
Maasha Allah, cayr iyo ciidda yaa badan. Haye, maxay tahay cabashada? Ii sheeg.
Cabashadeedu waxaa waaye, abtiyo, horta wax kale maaha. Gabar waxaa jirto oo aa kala tagnay social media ani aa qabay. Gabadhii ani aa kala tagnana xoogaa ayaan hore markaa kala tagnay kadib dharkii meel aroosay dharka ku tuuratay, waxaa lii geliyay Cali Osla waale, ma fahanti?
Gabadha adee aa kala tagteen aa dharka siibatay aroos iida joogta.
Aroosay ku siibatay, Cali Osla waalaa lii geliyey.
Dhar iyo muruxay noqotay.
Maya, madaxiiya tuurata madaxii.
Marka waxaa la dhahay gabadha Cali Osla waalay.
Cali Osla waala, haa.
Haye, kow. Jib ajib, maxkamadda wallahi, maxkamadda waxay soo wadi weya weyn wallahi, maxkamadda in la xiro maani maxkamadda wallahi inaan loo adkeysan karin meesha waxa ka socda. Caliyaa waalaa la dhahay, see u waali kartaa?
Caliyaa waalay, caliyaa waalay aa layidhaha, ma fahanti?
Kow, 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 kow.
Horta abtiyo, waxaa waaye ma waalin, ma waalin. Anaa iyada gabar waa is aroosnay.
Gabadha yaa waalay? Gabadha waa waaltay, yaa waalay?
Dhegeyso. Ma waalin gabadha markii anaa kuu sheekaa qisadaa kuusoo bilaaba, horta dhegeyso.
Kow.
Qisa yaraa igu dhacdaa jirto. Waxaa waaye, yani horta aniga gabadhaas intaan aroosin ka hor waxaa qabi jiray gabar laba cunug ii dhashay.
Haye.
Gabadhii labada cunug ii dhashay muddo 6 sana wada nooleen, waa kala tagnay. Gabadhaana soo arooso marka aniga yani si xalaala kusoo aroosay xoogaa. Marka yani waxay qabtay waxyaabo oo kusoo kaco maskaxiyan yani.
Wuxuu Maxamed uu qabo Maxamed Daawud camal ay qabtay.
Haa, wax soo kacaya qabtay. Marka ciddiyada waa ii qariyeen, ma fahamtay?
Ruuxaanay qabtaa Iyo mingis.
Yes, migis, migis.
Mingisay qabtay. Haye, Ilaaha ku badbaadso, Ilaaha ku badbaadso. Haye.
Dhegeyse, gabadha marka badda u wada maalin maalmaha kamid ah iyadoo fiican badiyaa marka way iska dabaalatay, xeeb labaad ay aaday, xeeb labaad.
Waa tagtay badda daaq tiri.
Anigana dabaal ma aqaano, koowaadkaa meeshaa taagana gacantaasaan dhooyaa, soo qabta, soo qabta.
Haye.
Dadaa ii soo qabteen.
Haye.
Ma fahanti?
Haye, naagta waa tagtay xeeb labaaday aadaba.
Haddadaa Haa, dadaa ii soo qabteen.
Jinniyaa wada, jinniyaa waday. Haye, jinni la dabaalsiinaya. Haye.
Yar doonley xadhaa ii soo qabanayo, gabadha ayaa iga dhimana, waa ii soo qabtay, banaanka oo keenay, waa soo waday xaafadii, xoog ku keenay, gurigaa geeyey. Guriga markaa geeyey waxay tiri ninkan waxaa waaye bis waaye, tiri inaa bireeye le maahe, tala kale ma lehe caawe.
Yah.
Inaa bireeye maahe, tala kale ma lehe.
Adiga? Adiga?
Ani, yes.
Inay ku birayso.
Maahe, tala kale ma jirta idhahday.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Haye, haye, bismi illahi raxmaan raxiim.
Marka saasay tiri, saasa dhahda ma xumee. Ani waa ka aamusay, waxaas dhaa waxaan qof dumara waaye. Yacni waa yani iska dhaaf, waalidaa dhalay, waalidkeed u sheeg xoogaa in wax ka qalday, waa dareensan tahay. Hooyadeeda u sheegay, ma fahmino?
Haye.
Hooyadeed aa u sheegay, ma xumee. Hooyada markaa u sheegay, hooyadeed waxay tiri anaa waa wadaay, tiri xaafadda u wadaa, waa kuu soo celinaa. Waayaha dha hooyo wado bis. Way wada hooyadeed gabadhii. Markay waday meel quraansaaray geysay, way soo carartay iyadoo tahliil wadatay. Subaxii ii timid, tahliishii cabtay bis. Markay tahliishii cabtay haddana yacni sidii ka bilaawda way carartay, maqaayad oo xaafadda ku taal laamiga intay aaday ee iska fadhiistay, cunto iska cuntay, dalaq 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 bis. Wiil cuntadii markay cuntay lacagna ma haysato, anina lacag ma hayo, ma fahanti?
Haye.
Lacag cuntada yani waxaa fiican mogta ninkaaga jeebkiisa inaa ka warqabto mogta daa wax cunaysid xataa. Badarkii cuntadii cuntay, cuntadii markay cuntay ninkii maqaayadda isoo marka wuxuu gabadhii ku dhegay, markuu gabadhii ku dhegay, wiil ku dhegan oo dukaan meesha dukaan gadaa wuxuu dhahay wiilka anaa ka saay Cali Osla laa, gabadhaan saa qabee, iska dhaaf, lacagta anaa ku siiya hadduu adigu sii waaye.
Haye.
Sidii gabadhii kusoo baxday guriga imaad ayadoo nin ayadoo wiil waday guriga ii keentay.
Haye.
Ee ninkan intay ka keentay? May, iska dhaaf adi, qolkii hore u gashay. Wiilkaa weydiiyey, maxaa adi muwaalantaa dhaa, naag la qaba waxaa ku daba dhigay? Mayuu yidhi, naagta xitaa waa ku casuuma, ayadaa ay soo waday maqaayadda badarka cunays, badarkaa la cunay, waa ku taageeraa ila cunay dhahday, ayadaa tiri waa ku casuuma.
Haye, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Haye.
Waxaa dhahayaa okay, dhib male, haye waaya dha saaxiib, ama wax kugu dhufto waa maya, miiga naba qabtaa? Haa, nin rag naagtiis ma laga soo maree, iska baxaa dhahay.
Haye.
Sidii uu ku tegey, ma fahanti?
Wuu iska baxay.
Haa, waa diray xaafadaha iska aasaa dhahay. Gabadhii marka waxaa gabadhii waa la hadlay, waa fiiriyey, waa yani weli sidii ku socotaa. Aabaheedaa wacay, aabaheedaa ii imaad, waxuu dhahay niyo gabadha
Adiga marka naagta maadaama ay ku tiri waa ku baraynaa, cabsi buu gashay.
Waa cabsaa qasbiyan, waa cabso waa nin rag.
Dareenkaaga Dareenka naagnimada aad u haysay inay naagtaa tahay.
Maxaa iska bedelay?
Maya, dareenkayga okay oo ani, laakiin cabsi waxaa i gashay micnaha.
Micnaha weli attention mu haysaa?
Maya, attention waa qoftaan, waa jecel qoftaan, yani aan jeceel kusoo guursa mogta, waan rabaa ani naagteeda inay noqoto markasta waa jeclaha, laakiin dhibka jira waxaa waaye xoogaa way jiranta gabadha. Marka familka waxaa rabaa inay ayaga oo ayaga oo mogta waxa way ku ogyihiin mogtahay inay soo daaweeyaan bis anaa u baahan, waxaa u baahana intaas ahayd. Aabaheedaa gabadha iga waday, aabaheedaa wata habeenkii gurigaa la geeyey, maamo Yurub jirtaa wacay oo habeerteed ah, waa la waday. Subaxii anoo live ku jiro fiidiyoyaasha TikTok ka bixiyo, hooyada ay soo dacweysa saldhigga Wardhiigale iga dacweysa. Event waxay tiri wiilkan gabadha wuu iga dilay ee intuu ku dhuftay meeshaan. Waxaa dhaha marka aniga habayarteed koow waa iska hormariyey markii badda waxa uu dhacay jamalka habeerteed u sheegay, waxaa dhahay jamala meeshaa ka gaara, ayadana waa la weydiin karaa, ma fahanti?
Haye.
Habeerteed dii la weydiiyey oo ay weydiisay sax waaye ay ku tiri warka waa marka hore iyo xaqiijisnaa, aniga marka hore recording duubtaba soo hadhow dhibaatadiisa iga imaan, ma fahmino?
Haye.
Saldhigga markaa tagna degmada saldhigga Wardhiigley, waxaa la dhahay maamadii aa imaatay, waxay tiri wiilkan dacwaaka gabadhii gabadh kaa dilaa, hadda maxaa rabtaa? Gabadha in lagu daaweeyo maa rabtaa mase maxaa u baahan tahay? Gabadheed in lii daaweeyo, ninkaan oo gabadha ii furo. Haye, gabadhiyaa la weydiiyey, waxaa la dhahay ninkaasi maa ku dilay? Maya tiri, ima dilin, ma fahanti? Maya tiri, ima dilin. Marka sidii markay dhahday ima uus dilin oo sidii ay taagan tahay, taliyihii wuxuu dhahay ani hadalkiina ma xali karee, banaanka isku xaliya.
Haye.
Ma fahanti waxaan ku dhahay?
Waa fahmay.
Banaanka isku xaliya oo yiri taliyaha bes. Banaanka imaanay, abtigeed gabadha abtiga dhalaa meesha soo istaagay, wuxuu dhahay maam run maan rabaa mase beenoo dhahay?
Run.
Nimcali waxna furan lama ku sheegay, waxaa kula mataqaanaa run maan rabaa mase beenaa la
Haye.
Runaa la rabaa.
Haye. Haye.
Laakiin hooyadeed hooy
Codkaa muudaa ku jirtaa, muudaa.
Quraan in la saaray.
Haye.
May, waa lisoo waca, waa lisoo waca.
Haye.
Leef ku jira dhinkaas kale dhegeyso, waxaa kula mataqaanaa xaafadida joognaa. Waxuu dhahay marka banaanka la keenay abtigeeda, waxuu dhahay gabadhan iyo wiilkan gabadha waa rabaa inuu dhaqdo, laakiin gabadha way xanuunsan tahay, xoogaa ateeshi lahaa, waa gabadha xoogaa xanuunsan waaye. Adina adoo ayadoo xanuunsan aa ogtahay gabadhaadi inaad rabo meeshaa daaweysato, waxaa leedahay wiilkaan iga dilay, labadooda waa kala diraynaa, maalin kasta wareer ma geli karan, hala kala furo, ma fahanti?
Haye.
Sidii ani ayada marka aan ku kala tagnay, waa iska furay ayagoo meesha saldhigga la joogo, sidii si nabadaa ku kala tagnay. Kadib markaa kala tagnay, gabdho kale oo waxaa soo guursaday oo laba gabdhood oo mataanaha mid kamid a guursaday. Marka laba gabdhood aa isbaranay, midka oo mataanaha ah oo laba mataanaha isku eg waa midaa guursaday aniga.
Haye.
Midda markaa guursaday gurigaa keensaday, guriga markaa keensaday ayadoo guriga ii joogto. Kadib live waxaan TikTok waa taqaanaa baraa.
Story maxaa ka bixisay? Waalidkeed ma u tagtay? Aroos baa u dhigtay? Maxaa guriga soo kaysatay?
Yani waxaa ka doontay waalidkeed gabadhan hoo aabeed iyo xagga inta ma joogin, ma fahanti?
Haye, guriga soo kaysatay caadi miyaa saa keensanaysaa mise aroos iyo waxaa soo martay operatiino iyo dhib?
Maya, ani aroos lacagaa ku dhig maba awoodobey. Gabdhaha dhan aa wada aroosay, aroos muu dhigan, waalidkeeda u tagay, waa isku baahannahay gabdhaha anaa macnaha waa shukaansadamo, waa ka dhaadhiciye xaadha, waa israbnaa. Muhiimadda xaa tahay gabadhan hadday lacag kuugu xijiyo inaa lacag dhibtees kuugu xijiyo inaa waxaa awood u dhiibtid waa.
Waa sax.
Gabadha waa isfahanay, hooyadeed waxay tiri wiilkan waa raba haliisiyo, muxuu keenaa, wuxuu ka keen, wuxuu keena ka qaado. Hooyadeed abtigeeda ii keentay, aabeed ma joogin, Yamani waay dhahday, sidaa loogu daraa ku dhaha gabadha u dambeysay. Kii kalena caadi, kii kale caadi cideeda ugu doontaba, ayadana caadi cideeda.
Waa Noolaata, waa noolaata, lacag waa noolaata, waxba kuma bixin. Hay, war waa noolaata, haye, xariifaata wallahi, haye.
Markay dhegeyso, marka abti gabadhii ayadoo ii joogto oo guriga joogto oo anigana waxaa waa xoogaa bajaajaa wadi jiray, ma fahanti?
Haye.
Nin dhallinyaraha xoogaa haddaadan shaqaynin waa dareemi kartaa xaaladda. Bajaajaa kiro ku waday, bajaajkaygaa gabadha kale ku biilaya, guriga ii joogtay. Ayadana marka commentiga waxaa lagu soo qoraa, ilaa ma ogtahay qoftaas shalay misla noolaa jirin, maanta waxay tahay ma ogid. Guriga markii laiskugu imaado wax walba soo baxaya, ma ogtahay?
Haye.
Commentiga waxaa loogu soo qoraa hebel meel hebel aa shiishad ku cabi jirnay.
Haye, hebel.
Meel hebel aa shiishad ku cabi jirnay, ma xasuusataa?
Yaa loo qoraa? Yaa loo qoraa?
Kuwa Yemanida ee ugu dambeysay aroosayay.
Aa loo qoraa, ciidamaa loo qoraa.
Ayagaa loo soo qoraa commenti, video soo dhiga ama commenti laga soo bixiyaa, waa la soo qoraa, commenti la soo qoraa.
Haye. Rafiyaana ku helay, haye.
Waaya, waxaas dha arrinkan toban dad badan ay soo qoraan wax lee ka jiree dabagal. Waxaa dhaha saaxiibay, ani adi waa soo aroosna, ma xumee, wixii jiri ii sheegaan, hore maa balwood u lahaa jirtay, waxba ha iga qarin.
Haye.
Waxay tiri maya, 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 maya. Maalin dambe gabar guriga la joogto oo ay oo maxaa oo gabar ayada oo guriga la joogto Sacad ah, Sacad reer Hilood inay taa u maleeha, oo gabar Yamanida habeerteed hooyadii la dhalatay ee dhashay, gabar ee dhashay oo guriga ee la joogaan, gabar saaxiib leh aa runtii ii soo sheegtay. Waxay tiri gabdhahan hooyadood inta waxay u keentay inay ku degaan, balwada lahaa jireen, saabiyaana joogi jireen, ma fahanti?
Haye.
Waxaa dhahay walaalay, xaaladan beena iga runta waa iga qarinaysa, haddana waa tanaay, maxaa beenta iigu sheegtay? Maya, itiri Cali aboo, ani balwad ma yani waa lahaa jira, laakiin waa iska dhaafay, waa kaa cabsaayay, ma fahanti?
Caadi waa taas aan iska dhaaf. Haye.
Okay, dhib ma lahaa dhah, hadda maa leedaha dhah.
Maya.
Waa maya, joog tartiib, gurigaada dhaqo, iska joog. Waaya abtiyo, marka caqabo kalaa jirto, marka yani hooyadeeda gabadhii soo wicis, waxay leedahay Cali oo $5 soo tuur, $6 soo tuur. Ani nin wax haysta mihi maanta, dhalinyaraha bajaajaa ka shaqeeyahay, ayada ma wax siiyaa mase habartiyaa biilaa? Ila moogtahay yani ninka markuu isku filayo wax fiican haysto, labada qof qoys wuu biili karaa moogta markaas, yani caadi waa sodood hadday waxba yihiin, hooyo waa moogta, hadday waxba yihiin waa la sii karaa moogtahay, laakiin awood ma weliyo, sababtoo bajaaj Xamar waa ogtahay wax lagu wado $15 bajaajka lagu wado kire eh, wixii adiga aa shaqaysato $10, $20, waxaa shaqaysataa leedahay. Marmar magaalka waxaa waa jaam waaye, marmar waa qasan yahay, fahmino?
Ha.
Marka maamadii markay soo wicis, lacag soo tuur, lacag soo tuur, waa ka bixi waaya. Waxaa dhahay wasalaamu calaykum. Wacalaykum salaam walaali, ani maa ku biilay mase hooyaa biilaa? Waxay tiri hooyaday yani waana biilay. Okay, haddaa labadiin nil biilaa, waxaa dhahay waa ku salaamaa saaxiibey. Waaye tiri ani ayada sidaa ku kala tagnay. Gabar kale hadda soo arooso, hadda ugu dambeeyay, hadda middaa qabo waa gabar Mursado ah oo haddaa taqaan Hillabi laf la dhaho, Hillabi.
Waa yaqaana hilib oo madax waaye.
Haa, Hillabi ah.
Madaxda Mursada ugu sarreysa waaye.
Aad u weyn. Gabadhaas soo aroostay, waxaas dhahay gabadhii nolosha aa ku degi lahayd waaye, ma fahanti? Maasha Allah, xumaan mu ku arkin qof wax oo gurigii markaa fiiri, naag waxaa laga dareemaa markay wanaagsan tahay gurigeeda, ma fahanti? Gurigeeda aa laga dareemaa naag markay wanaagsan tahay, ninka kasta u wanaajiyayso gurigaa laga dareemaa. Gabar wanaagsan, maasha Allah, iyadoo ii joogto maalin dhexdaas waxaa soo wacday gabar, waxay tiri Cali oo gabar saaxiibtee ii soo socoto, niyoo lacag mooto raac ma ay haysatee, mootaa la rabaa. Aniga waxaa dhahay maanta mashaqeeyo hooyey, mootada ayaanta waa laiga qaada, mootaa wadi jiree. Waxaa dhahay dhib male, anaa raadinahay. Waaya, 2 doora u tuuray, gabadhii way u timid. Ana marka waxaa dhahay siinaha soo laabanaa, surweelaa soo tolanaa, waa imaanaa. Waayay tiri. Surweelka intaa soo tolanayay, gabadhii aa imaaday, dharkii u aruurisay, labadood waa baxeen, ma fahanti? Labadooda way baxeen aa ku dhahay, dharkii u aruurisay way baxeen.
Naagtii hiilib, gabadhii hiilibi.
Yes, ani markay soo hooyadii, haa, way baxday. Ani hooyaday markii soo wacday, ani hooyaday la joogaa abtiyo, hooyaday la joogaa. Hooyaday marka waxaa waaye qof iska waayeelo oo indhaha xabad ugu dhacdo, waxaa waaye aan waxba u jeedin, ma fahanti?
Haye.
Labadaas indhood dagaalka haddaad taqaanid, afar biloodkii, 4 bilood ma xasuustaa?
Ha. Gabadhii Abgaal.
Ah, xabad ku dhacday. Haa, ani markii ma is arkin, weligeed ma is arkin ani hooyaday, ma fahanti?
Haye.
Indhala-aan ay igu dhashay, saasay tahay. Ani mar walba waxaa jecla hooyada inaa ka duceysto, meel mugu tegi, ayadaa la joogaa, mar walba ayada agteeda taagana. Ani waxaa dhahay micnaha haddaaba waxay la agtaada lagu yeela inta la jooga. Ani micnaha waalidku waxaa fiican in laga duceysto, waxaa waaye waa shay wanaagsan waaye.
Waaye. Maasha Allah.
Ani awal anaa ismaameeri jiray, bajaajkaa shaqaysto, waxa ana qabsado, aniga waxa wax ku qabsan jira, waxaa meel dhigi jiray bajaaj kiraa weji, bajaaj kiraa naftigaada waa ogta abti, qofka iskale beri waa kaa qaadan karaa, ma fahanti?
Waaye.
Marka gabadhii sidii ay iga tagtay, dharkii qaadato, waa waxaadha Salmooy abaayo, maxaa kaa qaldan oo aa guriga ugu tagtay?
Waayo.
Asixii tiri ani habeenna ma karo, maalin ma karo, ee maxaa kaa helay? War wax ani oo dhibaato ah kaa tabanaya ma jirto, inaa i furtaa rabaa. Maxaa kugu furaa? Caanimaa kugu soo raacay, waalidkayga shalay way celcelinayeen, waxaa inaa caan noqdaa rabay, caan waa noqday. Ee caan haddaa noqda, anaa ila joogta, caan igu tahay, si sharafa aniga igu joog. Maya, ifur, maxaa kugu furaa? Maya, maya, ana xaa rabaa dharka inaad tuurto oo magaaladaas aa galo, fanaan iyo wax hami badanaa leeyahay, adna iima ogolid, ma fahanti?
Haye.
Marka abtiyo, ana haddeertaan meeshaan waxaa u maadata kow arrinka oo gabadhii hore la waal in liiga tiro. Ana qof ma waal, bini aadan ah, nin maax oo maanta oo habargeedana waa ahay, yacni qof wax waali karana miihi. Labado ana qofka si sharafa waalidkeeda aa ugu guursanayo, maanta waalid dhibaato iga tabanaya ma jiro.
Adduunyada kuu kaadisanayo, adduunyada dhibaato weyn ku geysatay.
Waa waalid oo ma jiro maanta, abtiyo, ma fahmino. Marka ani meeshaan waxaa u imaaday wax kale maaha, abtiyo, maadaama nin oo maanta oo dhalinyaro ahay, nolol inaan nasiib naag waa u leeyahay inaa maanta barto oo naag midday ka qurux badanta aa keensado, nasiib waa u leeyahay. Laakiin dhibaatada ugu weyn oo jirto waxaa waaye xoogaa jeeb la'aan, xoogaa lacag la'aan, saas darteeda naagaha iiga tagaan. Marka meesha waxaa u imaaday, abti, aan nin Habargidir ahay, ma jeclin inaan leefta soo galo aan ka tutuugsado. Adi ahaan waa ku imaaday. Marka waxaa rabaa in oo kolley un waxaa waaye nin dhalinyaro ahe oo wax lii taro.
Wallaahi yaa makugu billaahi yaa makugu tallaahi yaa gabadha koowaad inaadan waalin.
Waa igu bal waa igu willa waa igu maxaa yidhaha wallahi mino waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tollahi ku dhahay inaan gabadha koowaad aa waalina ku dhahay, Ilaahay ila ogyahay.
Gabadha koowaad yay tahay?
Gabadha koowaad Abgaal Celi Cumar waaye.
Magaceeda maxaa leedahay saddexan?
Fadxi yaallaa, Fadxi way kasaa, dadka dhan waa kasaa, Fadxi yaallaa.
Waa ku dhaaranay inaad Fatxi weligaa dilin, inaadan weligaa waalin oo wax qalad aad ku samayn.
Waa igu bilaahi, waa igu tollaahi inaan Fadxi weligay dilin, weligay aana inta meel soo fadhiistay aana dilin, aan waxba ku dhafanin oo waalin, aana madaxayga aysan u waalinin.
Gabadha labaad magaceed?
Gabadha labaadna Sumayaa la dhahaa.
Yay tahay?
Waa haddaa taqaani Mawalad.
Waxaa ku dhaarataa magaceed saddexna sheeg inaadan weligaa dilin, dhibaatayn, xumayn.
Waa igu bilaahi, waa igu tollaahi inaana dhibaateyn, aana xumeynin Sumayo Cabdi Xasan, inaana xumeyn, aana waalin. Waa igu bilaahi, waa igu tollaahi yani.
Gabadha saddexaad magaceed saddexan sheeg.
Gabadha saddexaad ayadana xaa la Salmo Cabdi Xasan, ayadana inaan waalin, waa igu bilaahi, waa igu tollaahi.
Okay, waxaad ku dhaarataa in hooyadaa ay indhoola tahay, indhala'da.
Waa igu bilaahi, waa igu tollaahi hooyada inaan waxba u jeedin oo inaha elaada xabad ugu dhacda inaha, wax kastana qadar waaye. Waa igu bilaahi, waa igu tollaahi inaana been sheegin, wax kasta aan sheegaya inaana been ahayn, Ilaahay ila ogyahay.
Okay, hooyadaa yay tahay?
Hooyada Saruur, waa Saruur Cali Weli Faarax Cali waaye.
Ah, hooyadaa waa Saruur miya?
Yes.
Waxaa ilma habreed tihiin Xamdi Bilan.
Xamdi Bilan gurigeena joogi jirta, waa hooya wax u eh.
Haddaa Xamdi Bilan ku weydiiyo way ku caddaynay.
Xamdi Bilan haa ma taqaana dheh, Cali Axmed Maxamed ma taqaana dheh. Ya.
Okay, fariin ii soo dhacday, waxaa la iigu sheegay dad kala duwan sagaal naag inaad guursato, sagaal naag.
Aniga, abti?
Ah.
Ma waxa social media mase waxa saxda eh?
Wax saxda.
Ani waxa saxda afar gabdhood waaye.
Ah, sameecadda waa ku furanta. Sameecadda makuu xira? Aniga waa lagu baqaa lifekayga, makaa xira?
Cali Axmed Maxamed makasay Siraad Xirsi dhashay, Siraad Xirsi.
Yuu ka yaacay, yuu ka yaacay. Ah, haye. Haye. Adeer, salaam calaykum.
Waxaa
Cayr hooyadii ii yimid oo la yidhaahdo Cali Oslo. Ah, hooyadiis wuxuu yidhi dagaaladii sokeeyey ay ku indhabeesho, run miya? Ah, maasha Allah, markaas intaasaan kaa xaqiijinahaya haye adeer, waa ila joogiya. Haye, haye.
Waa sax waaye, informationka sax waaye. Habarteeda si
Ma abti ana been ma sheegaa, bismillah, see been u sheega, been xaa ku falaa.
Waayo, waxyar sug marka aan telefoonka raadsaday. Waxaan kaa rabaa marka dadka horta waa ku daawanayaan, tolka waa ku daawanayaan, tolkii o dhan waa ku daawanayaan, hawiyo dhan waa ku daawanayaan. Qofkii rabta inay ku taageerto, maadaama dee hooyada ay indholo tahay, wax maalinaan kuu samaynaya horta kow oo lagu caawinaya adiga oo shaqabur lagu samaynayo. Haddana intaan quraan akhriskiiya hore xogaa yaro dhiig joojina yaa lagu samaynaya.
Ayaa abti ay.
Marka shaqa abuur haddii lagu samaynaya, maxaa u baahan tahay in lagu siiyo?
Abtiyo horta maadaama nin dhalinyaro ani oo wax bartay, jaamacada dhameeyey, yani maanta nin wax barta waa horta, ma fahanti?
Haye.
Waddanka Soomaaliyana waa aragtay, qof bini aadan oo dhalinyara maanta wax bartay wax oo maanta ka qabta male. Ani askari inaan noqdona mustaqbalkeyga maaha, ma fahanti?
Waayo.
Soomaaliya haddaa meel tegaysa, shaqa aa raadinaysid, waxaa waaye qofka meesha fadhiya xafiiska walaalkiisa oo meesha keensanaa, ma fahanti?
Hadda hooyo adi xaggee degantihiin, guriga degantihiin?
Ani Xamar Bilaa degana, Xamar Bile. War Dhiigley.
Waa aqaanaa Xamar Bile.
Ana marka shaqa abuur in lay sameeya u baahan, abti.
Waayahay, gabdhaha iyo wiilasha tolka ahi ninkaa waxa u diri kartaan ha loo diro oo koonisa. Sidoo kale telefoonka waa taqaaniin oo telefoonkaygii wixii mataqaan loo soo diri kara ninkaa ha loo soo diro. Xoogaa yaro dhiig joojin horta odaga caawa aan cashadiisa wixiisa aan bixinno, aan amba bixinno hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa in siisi gobonnimada aan siiyey ninka dee hooyo ka indhala'dahay oo indhala'aan ku dhashay. Waxaan kale naagahan wax dhiba ma, laakiin haddii hooyo uu hayo oo hooyo gacanta ku hayo, hooyaan markaa u niyeysanaynaa wixii aan bixinaynaa hooyo waxa aan xoogaa aan u kacno. Marka maamadaas indhaha la ee Saruure Cali Weheliye ayaan u kacaynaa. Hala bilaabo, hala bilaabo. Furo 5 56 56 00, hala bilaabo. Wasugu aruuraa, waa u tuuraa, hal mar u tuuraya. Soo seexaye.
Gabadhu hadda uu qabay oo Murursade waxay uga tagtay hooyadaa ma rabi gurigeeda inaan ku noolaaday, meel u deji. Intaasaa raba inaan kuu sheego.
Shabeel ma ku dhifatay? Ah, maasha Allah, shabeel. Okay, hala socdo.
Gabar walba marka waxay uga tagtaa meel gooniya in la dejiyo.
Ciwaan kala soo qaado, ciwaan kala soo qaado, ciwaan kala soo qaado.
Haye.
Aan bobsino, quraasaan lena, aan bobsino. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Faatixada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Arraxmaan raxiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyyaka nacbudu.
Abtiyow, hooyaday dhibaatada igu soo korsataa kaaga sheekeeyo caawa. Dad badan meeshaan jooga caadi u oona, caadi u ooyaan.
Waa qiyaasi kara, waa ii sheegtay, Xamdi ii sheegtay. Waxay u
Wallaahi haddaa kaaga sheekeeyaa ku dhahay, dad badanoo meeshaan ku jiro oo aanise wax qaldan iga aaminsan caadi u ooyaan, wallaahi aa ku dhahay. Dareenkooda ma sii kara xitaa.
Xamdi ii sheegtay, wallahi Xamdi ii sheegtay.
Ana hooyaday dambasay alaabta ku dhaqi jirta, dambas, ayadoon waxba u jeedin.
Haye.
Wallaahi inaa been kuu sheegan, abti.
Haye.
Aniga hooyaday indhalaanay ugu soo korisay. Aabbahay weligiis kob dacas xataa iima uusan gadin, kob dacasa, kob dacasaa ku dhahay, iima uusan gadin. Afar naagoo la guursa ayadoon waxba u jeedin oo wuxuu dhahay iska duuga, micnaa waa jirnaa, ma fahanti?
Haye.
Hadda dhinta iska duuga. Ee ana hooyada islaankay ii bari jirtay, ii bari jirtay. Wallaahi dhibaatada igu soo korisay, ani waxaa hooyada ugu tegi lahaa waxaa waaye dhiba.